Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo xalaqo Fandhaal Podcast mudan in lagu tilmaamo xalaqo muhiima. Xalaqooyinka lasoo dhaafay haddii aan dhihi jirnay xalaqadan waa muhiim, midaan runtii waa midda ugu mudan inaan dhahno waa xalaqa muhiima. Mowduuc annagan maanta wuxuu ku dhisan yahay qiso dhab ah. Haweeney Ingiriisad ah, 55 sano jir ah, qoraayad ah, saxafiyad ah, lagu magacaabo Petronilla White. Bal xitaa ragga siyaasadda mar yani xiriir la leh mar ayaa lagu eedeynayay, inkastoo xataa yani weyneyd Boris Johnson, ninkii timaha cadda Ingiriiska, in xiriir ay la lahayd. Micnaha ma ahan qof aanan la aqoonin ama qof baraha bulshada yani aan dhahno wax ku soo qoray oon la aqoonin ma ahan. Waa qof yani caan ah. Markaan ka hadlayno maqaalada ay qorto, yani maqaalkan haddan hor yaalla ayadaa qortay. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayana wargeysyada Ingiriiska sida yani Daily Mail oo kale, yani Telegraph, kuwa badan ayaa ka hadlayo qisadeeda. Yani maqaalkan ay qortay kadib markii 55 sano gaartay, in ay ka hadlayso in ayada waaga yareed la marin habaabiyey, gabdhaha yaryarna maanta la marin habaabinayo afkaarta feminismka. Waxaad rabtid samee, shaqadaada iyo careerkaada ayaa kaaga fiican, micnaha inaad hooyo noqoto, inaad maamo noqoto, inaad guuriso, inaad meel degto. Micnaha in waxay tiri gabdhaha maanta laga dhaadhiciyo hooyanimadu inay tahay ceeb. Maqaalkeeda ayaan wada arki doonaa, waan akhrin doonaa, waan kula wadaagi doonaa. Dabcan mawduucan iyo xalaqaadkan yani Fandhaal Podcast waxaan ugu talagalay adigoo hawshaada haysta inaad dhegeysto. Micnaha waa xalaqooyin dhegeysi ah. Ani hadda waxay hor yaallo maqaalka ay qortay oo aan rabo inaan kula akhriyo, micnaha inaan akhriyo, adigana waxaan kaa rabaa micnaha inaad dhegeysato. Waa mawduuc dhegeysi ah. Shakhsi ahaan yani markaan hawl gacanta aan qaban rabo podcast ayaan daartaa, kadibna waan dhegeystaa. Qof caan ah, maqaalo qori jirtay, hadalkeeda ayaan guda geli doonaa. Laakiin inta aanan gudaha u gelin hadalkeeda, aanan bilaabin, wax yar kadib hordhac dheer kuma samaynayo. Maanta waxaa laga yaabaa yani markii aan maqalno feminism iyo waxyaabahaas, yani ka qof mathalan hadda gabdhaha qaar inay isdhahaan oo kale, ani gabar muslimadahan ahay, yani ani la igama hadlaayo, waan tukadaa, waan soomaa, iyadoo laga yaabo afkaar ama waxyaabo feminism inay samaynayso, laakiin ay aaminsantahay ani muslimad ayaan ahay, aniga micnaha feminism ma ihi, waxaan ahay qof dumar oo xooggan. Okay, feminismada micnaha sida aad u malaynayso way kaaga dhowdahay marwo. Haddii aad aaminsan tahay, fiiri, haddii aad aaminsan tahay shaqadayda, my career, shahaadadayda jaamacadeed ayaa iiga muhiimsan, micnaha inaan hooyo noqdo, inaan zawjo noqdo ayaa iiga muhiimsan. Micnaha haddii la isu kay barbar dhigo, shaqadayda iyo shahaadadayda ayaan dooran. Micnaha inaad aaminsan tahay hooyanimadu in ay tahay shay aanan wanaagsaninoo dumarka yani tuulooyinka ku nool keliya loogu talagalay aad aaminsan tahay. Haddii aad aaminsan tahay micnaha ama ka dumar ahaan waana qoftan dumarka aslan sidaas unbay ku socotay ayada. Waan maqaalkeeda waan arki doonaa, waxba ha degdegin. Micnaha waxay ku leedahay ani waxaan ku socday qof dumar ahaa tahay, independent strong woman ayaa tahay, waxba ha danaynin guur iyo caruur ha danaynin. Laakiin waxay tiri 55 sano markaan gaaray ayaan ogaaday mawduucaas macnaha inuu jahanami ahaa. Waxayna ka mid ahay dabcan dadka u ololeeyo, fiiri, waa arki doonaa, gabdhahu inay shaqaystaan, micnaha inayna rag u baahnayn, in mawduucaasi aaminsanayd. Maanta laga yaaba gabdha qaar tukanayo, soomayo, inay u arkaan shay micnaha iska caadi ah. Okay, aan ku bilowna hadalkeeda. Marka hadalkeeda ayaa hadda i hor yaallo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan u akhriyo si micnaha macquul ah oo yani la dhegeysan karo. Waxay tiri marka koowaad, aniga waxaan ahay qof dumar aanan weli guursanin, single ah. Dabcan single caaziba ma lagu tilmaami karaa yani qof dumar ah oo marwo 55 sano jir ah? 55 sano ay jirtaa. Waxay tiri 55 sano ayaan jiraa, waxaan ahay single, caruurna ma haysto. Dabcan mustaxiil in caruur hesho, sida sunnada Ilaahay kownkan cid bedeli karta ma lahan. 45 qofta dumarka markay gaarto kadib, allaahuma xaalado dhif ah, dhalma ma jirto qoftan, khalaas, intaha kullu shay. Qadarteeda waa adduunkan in ay ka tagto iyadoon caruur hooya aanan la dhihin. Ayadaana dooratay markii ay yarayd, laakiin waxay isu muujin doontaa in feminismka ay dulmeen, in ayna waxba, micnaha in caqligeeda la yas, in lagu ciyaaray, in la duufsaday. Qof mukallaf caqlil ayay ahayd. Waxay tiri waxaan ahay qof dumar waayeel, micnaha 55 sano jir ah, single ah, caruur aanan lahayn, keligeed ah, keligii ayaan noolahay tiri.
Haddaba jumladan hore waxay kusoo gabagabaynaysaa feminismka way hoojiyeen aniga iyo jiilkayga. Sidaas ayay ku leedahay. Aniga iyo jiilkayga micnaha been ayay noo sheegeen, ayay ku tiri. Waxay tiri maanta annagoo yani 50kii dhaafnay ayaan hal mar indhaha soo kala qaadnay. Niman ma haysano, caruur ma lihin, keligan micnaha halkaasi un murugta nagu dilaysaa. Okay, waa sii wadata. Waxay leedahay maalin walboo Isniin ah, maalin walboo Isniin ah, aniga iyo gabdho ayaan dhihin, marwooyin kale, dumar kale oo da'deedoo kale ah, min 50ka ilaa 60ka u dhexeeyo, ayaan waxaan ku kulanay, ayay tiri, maqaayad cafeteria ku taala London. Aniga, gabdho kale, dumar kaleoo waaweyn oo isku da'aan nahay, maalin walboo Isniina maqaayaddaas ayaan ku kulannaa. Waxaanan fadhiisanaa, ayay tiri, kuraasta micnaha daaqadda u dhow. Yani waxaan aragnaa, ayay tiri, qoysaska, xaasas isla socdo, nin iyo xaaskiisa isla socdo, caruur, qoysas qoslaaya ayaan, waxay tiri, daaqadda ka aragnaa. Annaga waxaan nahay dumar, waxay tiri, min 50 ilaa 60ka u dhexeeyo. Halkaasaan fadhiisan maalin walbo Isniinahan iskugu imaanaa. Okay, haddaba talow dumarkan ma dumar aanan waxba aqooninba, ma dumar juhalo ahaa, ma dumar sideeyin? Waxay tiri dhammaanteen dumarkaas macnaha meesha iskugu imaanaya maalin walbo Isniin ah, waxay tiri, hal shay ayaan wadaagnaa. Aslan waa tan la dhaho yani shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Markii laga soo tago micnaha inay isku da' yihiin, albaabka jaxiimada feminismkan ay ku hoobteen, markii laga soo tago taas, waxay tiri shayga aan wadaagno waa in aan nahay dumar shaqeeyo, weliba shaqooyin sare hayo, muhiim ah, shahaado jaamacadeed soomaha, waxaad rabtid qabso, magacaa rabtid sheeg. Waxay tiri waxaan nahay dumar shaqaysto, lacag badan haysto, shahaado jaamacadeed, tacliin sare leh, laakiin kelmadda laakiin inta ka dambaysaa muhiim ah. Waxay tiri waxaan dareemaynaa micnaha maqnaan, waxaan dareemaynaa firaaq, waxaan dareemaynaa ebernimo, waxaan dareemaynaa micnaha sida god calooshanada inuu ka qodan yahay oo kale. Dhinaca kale micnaha in jirkanaga uu duldaleelaan dareemaynaa. Caruur ma haysan, ayay tiri. Waxaan dareemaynaa micnaha dareen xun oo isi soo taraayo aniga iyo saaxiibaday feminismka inay haadaan naga tuureen. Okay, inta aanan sii wadin, shay yara waxaa jiro lagu magacaabo, mar haddii aad jirta aan ka hadalnay micnaha tacticada ceebta, ma xasuusataa mar aan ka hadlaynay shaming tacticsta aan ka hadlaynay? Hadda qoftan dumarka micnaha waxay ku leedahay aniga iyo saaxiibaday micnaha inaan ahayn dumarkaas hadda 55ta gaaray, 60ka gaaray, markaan 30ka jirnay, 20ka markaan jirnay, in aanan waxba ahayn, caqli aanan lahayn, feminismka uu na dulmi, uu micnaha na duufsaday. Ingiriiskaad ku noole dabcan, haddii aan qaldanin ma jirto cid kugu qasbaya shaygan inaad aaminto. Micnaha inta ay dhihi lahayd waxaan bixinaynaa ama waxaan guranaynaa miraha natiijada annaga wixii annaga aan abuurnay. Yani liin haddaad beerato maanta camba ma guranaysid. Inta ay dhihi lahayd waxaan guranaynaa micnaha natiijada ficilkii annaga aan samaynay, waxay ku leedahay feminismka haadaanta naga tuuray. Sida micnaha in ay ayaga dusha u saarayso kale, in ayada isberi yeelis, aniga micnaha waxba ma ihi, qof waxaan aha saalixad ah, wanaagsan, sidaas ah. Haddaba feminismkan yani bidixdan ayaa ilunsatay, waa la ilunsaday. Yani waxay tiri haddaba waxay ahaataba aniga iyo jiilkayga waxaan aaminsanahay, tiri, yani in nala lumiyey, in haadaan nagala tuuray. Okay, qodobkan soo socda waa mid muhiim ah, in dadka qaar maanta isku dayayeen meesha ayaga ay istaageen oy ka soo noqdeen in annagana usii soconno. Waxay ku leedahay fiiri maanta, waxay tiri maanta yani wixii hadda ka bilaabanayo annaga markaan yani haddii aad xasuusato maqaalkeedan ka hor, ayadan ka hor, wax badan ayaan sheegnay maanta dhallinyarada galbeedka in ay bilaabeen kuwo badan oo ka mid ah inay dhahaan annaga ma rabno qof dumar oo saaxiib lahayd, ma rabna gabar aanan bikro ahayn, ma rabna gabar xiriir soo galbeedka kule, dhallinyarada galbeedka. Haddaba marwadan waxay ku leedahay waxaan aaminsanahay, maqaalkeeda ka mid ah Daily Telegraph aad ku arkayso, Daily Mail aad ku arkayso, waxay leedahay waxaan aaminsanahay galbeedka inuu maanta ka gudbay falsafada feminismka. Waxay leedahay Waxaan ogaanay micnaha ka galbeed ahaan mashruucan inuu yahay mashruuc jahannami ah, dumarka guryahooda laga bixinayo, independent strong women ayaa tahay, shaqadaada ayaa wax walba kaaga muhiimsan, waqtiga kugu muhiimsan cumrigaada 20-ka yani ama wixii kasii yara horeeyo kale, waxaad rabtid samee, guur iyo caruur iyo nin ha ku fikirin. Nidaamka Ilaah ugu talagalay kownkan. Okay, micnaha haddii ay gabdhaha dhahaan anagama guursanin, wiilasha talwiya guursan, micnaha ma ceesaamaha la guursan, ma arigaa la guursan? Dabcan maya, waa un dumar, dumar baa la guursan lahaa. Marka taasoo ka dhig micnaha bini aadamku inuu meesha ka baxayaba aslan. Yani waana mid hadda galbeedka uu fahmay. Yani hadda maanta haddii aad internetka, gaar ahaan Twitterka galbeedka, yani sidii yani sanad siduu ahaa ka hor ma ahan, kun waxbaa isbedelay. Yani ma adahaba warhaya haddii aad u malaynaysa maanta galbeedka yani guurku la dagaalamaya ood sidii micnaha 5 sano xaalku u ahaa, wax badan ayaa isbedelay. Laakiin waa mar walaa taxiina manaas, micnaha jeer midi uus ku tagtay siday Soomaalida dhahaan. Yani waxaa weeye jeer aan dhahno kaaf mahmaadii horaa saxsanayd, jeer micnaha midi uus ku tagtay oo kale ayuu galbeedku fahmay. Waxayn micnaha waxay tiri, waxay sii raacinaysaa, galbeedku wuxuu arkaa caqliyadda feminismka in ay tahay mid micnaha sumaysan mujtamaca, sumaynayso calaaqaadka, sumaynayso. Yani qofta dumarka markay aaminto shaqadayda iga muhiimsanan inaan maamo noqdo, hooyanimada soo ma aha, waa wax mujtamacaadka caalamka saddexaad ayaa loogu talagalay. Dad hadda saasaa aaminsan. 20 sanaan wax baranayay, ma waxaad rabtaa micnaha shahaadadaydii inaan hadda meel iska dhigo aan hooyo noqdo? Inkastoo yani fiir xitaa shaqayn isku lahayn, shaqayn isku lahayn, yani xitaa adigoo yani waaqica caalamka markaan fiirin, micnaha maanta cid kule ma lahan, ha shaqayn cid kule ma lahan. Laakiin fikirkaas jahanamiga inaad aaminsan tahay, weliba waxaa kasii dhalana sida aan mar sheegnay, mawduuc mar aan soo qaadnay, yarkii Sacuudiga lahaa uma guurinaya carruurteeda, micnaha qof dumar ah shaqaysa, inay ka dhalanaysa nasiib xumo, xaalad bukhli iyo anaaninimo, micnaha gabadha shaqayso kale ay dhahdo ani waan shaqaystaa, haddaba yani lacagtayda ama waxaan shaqaysta aniga, waxaan rabaan ku bixin, waan ku safri, cid wax ka galay mar, iyadoo xitaa aynan jirin cid ka rabto. Waxa meesha ka imaanaya mixnad ayaa ka imaanaysa. Ninka inuu isdhaho kale qoftaan maanta dhan ayay maqan tahay, yani talo maxaad u qabtaa? Kadibna furin uu imaado, si degdeg uu ku imaado, si degdeg uu ku imaanayo. Haddaba marwadan waxayna leedahay, eedadan waxayna leedahay, ka galbeed ahaan waxaan aragnaa falsafada feminismka, independent strong women, nin uma baahnid ee cadaawadda ragga loo qabo, micnaha waxay tiri inuu yahay mashruuc jahannami ah. Okay, markan way qaylo dhaansanaysaa, mudanayaal iyo marweyn Soomaali Muxamed, waxay u qaylo dhaansanaysaa, waxay leedahay gal caalamka, waxay leedahay fa ayna yani ka waxay leedahay micnaha caalamka wuu ka tegay dumarka anigoo kale ah, micnaha sidaynay ku leedahay oo kale, yani waraabahaad nooga tagteen. Waxay leedahay caalamka waraabuhu nooga tegay aniga iyo dumarkayga. Waxay tiri bartanka 50-ka marayno, laakiin wax aan hayna aysan jirin, wax aan hayna aysan jirin. Mar qise waxaa jirta dhowr jeer aan idinla wadaago ahayd, haweeney mar siyaasiyad galbeed ahayd, Yurubiyaan ahayd. Sidoo kale markii da'daan oo kale ay gaartay, markii da'daan oo kale ay gaartay ayay tiri jagooyin, jago nooc walba niyaddeeda kusoo dhacaysa waan soo qabtay, lacag waan haystaa, shahaadooyin ha sheegin, laakiin waxay tiri waxaasoo dhan waxaan diyaar u ahay inaan ku bedesho hooyo afar canug haysato ku nool kayn ka mid a kaymaha Afrika, sabool ah. Waxay tiri diyaar ayaan haysatay inaan ku bedesho maanta, sababtoo ah nolosha waxa dhadhan ku yeelayo waa nidaamkaas dabiiciga Ilaahay ugu talagalay. Shay yaroo xusid mudan, yani hadda adiga ka gabar ahaan, lacalla haddii aad ama bilowga 20-ka ama bartanka 20-ka ama xitaa bilowga 30-ka aad ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad micnaha kelinimada ama yani caruur la'aanta ilaa heer caadi weli maadan dareemin, micnaha caadi ay aad isleedahay, yani waa caadi, waa noolaan karaa. Laakiin albaabka jaxiimada waxay bilaabanaysaa markii 30-ka aad kasii gudbayso. Bal xitaa dumarka, yani dumarka lacalla furiinka la kulmoo kale, xitaa caruur iyadoo haysato, markay 30-ka ay dhaaftoo kale, waxaa u bilaabanaya xaalad muruge iyo walwal aana dhammaanaynin haddii ayna weli guursanin oo nin una joogin. Yani xaalad murug ayay dareemaysaa. Cid walba feminism haddii aad YouTube-ka ku aragto, waxaad arkaysaa kumanaan video. Micnaha 40-ka markay qofta dumarka cagta geliso, sidii in la yidhi oo kale istaag, stop, gadaal fiiri, horeyna fiiri.
Arkayso ayagoo ooyayo leh, yani 40-kan gaari waxba gacanta kuma hayo. 30 markay jirtay, 20 markay jirtay, waan xooganahay, strong woman ayaan ahay, nin uma baahni, hooyanimo caalamka saddexaad ayaa loogu talagalay, sidaasay aaminsanayd. Haddaba marwada ayaa sii wadata codka, ayaa hadalkeeda sii wadata. Waxay leedahay, ma ogtihiin maqaalkeeda, ma ogtihiin in waxay tiri 10 dumar Ingiriis haddii ay meel fadhiyaan, 10 dumar Ingiriis waxay tiri haddii ay meel fadhiyaan, mid ka mid ayaa 50-ka dhaaftay, carruurna aanan lahayn, keligeedna nool, waana arrin xanuun badan, caafimaadkana lid ku ah, ayay ku leedahay. Hadalkeeda ayaa sii wadata, laakiin markan waxay soo qaadanaysaa qof ay saaxiibo yihiin, qof dumar saaxiibteeda oo Saali, dabcan 55 sano jir ah, yani ayeeye yar ah. Waxay leedahay saaxiibtay oo 55 sano jir ah ayaa ii sheegtay, tiri micnaha sidoo kale micnaha ayadana in ay dareemaysa, micnaha xaaladda ay dareemayso qof dumar ahoona mujtamaca uuna rabin. Micnaha waxay tiri 55 sano ayaan gaaray, caruur ma lihi, nin iima joogo, waxay ii soo dusaya dareena qof kastoo meesha mara inuu ii fiirinayo si micnaha xun. Waxay leedahay sidoo kale dhaqdhaqaaqa feminismka wuxuuna baray, fiiriya, in qofta dumarta taqliidiga ah, dabiiciga, micnaha qofta dumarka waxay ula jeedaan taqliidiga ah, hooyada ah, caruurta haysato, oo aragto tarbiyada caruurta, guriga, yani shay muhiim u aragto, haddii mustaqbalka la shaqeyn ama duruufta ay keento in lacalla ay shaqayso kale, ha. Laakiin waxay tiri micnaha hooyooyinka caadiga ee guryahooda joogo, caruurteeda korsado, waxaan u aragnay, tiri, micnaha in loogu talagalay shay micnaha ragga ay sameeyeen keliya. Waxaan aaminsanin, ayay tiri, aniga iyo saaxiibtay Saali ee 55 sano jirka ah, in xaaladda caadiga micnaha inaad hooyo noqoto, guriga aad joogto, carruurtaada aad ka warqabto, subaxda aad quraaco kiciso, aad habeenkii seexiso, in nidaamkaasi uu yahay shay raggu ay sameeyeen si ay dumarku u addoonsadaan. Sidaas ayaan aaminsanin, ayay ku tiri, taasoo keentay in aan ragga nacno. Laakiin, ayay tiri, daqiiqadan wixii ka bilowdo waxaan nahay ragga ayaan difaacaynaa, Cumar Inshaar ayaan la safarnahay. Dabcan mayn dhihin Cumar Inshaar, laakiin dumarka micnaha ragga ayaan difaacayna, ayay tiri. Waxaan aaminsanayn micnaha waa sida laga yaabo hadda maanta matalan ma dumarka ma inay guriga kuu joogaan baad rabtaa, micnaha markaad maqasho kale eedadan hadda 55-ta sano gaartay toobad keentaa kuleh, aniga saaxiibtay Saali waxaan aaminsanayn xaaladdaas dabiiciga hooyanimada inuu yeeshay raggu ay sameeyeen si dumarka loo adoonsado, sidaasaan aaminsanayn, ayay tiri. Laakiin markaan 55 sano gaarnay, waxay tiri, waxaan ogaan arrinkan inuu qalad yahay. Maantana waxaan difaacaynaa aniga iyo Saali iyo duqoshinka kale ee dumarka kale ee maqaayadda ay ku kulmi jireen in wax walba ay sidooda ahaadaan, in gabdhuhu ay guursadaan ayagoo yaryar, hooyooyin ay noqdaan, nimankooda ay jeclaadaan, ay noqdaan dumar saalixiin ah, nushuuska ay qaylada carab dheerarka iska daayaan, ay noqdaan micnaha dumar caadi ah. Si fiican waan garanay. Waxay hadalka ayada sii wadata, waxay leedahay waxaan si cad u leeyahay, kor anoo u qaylinayo, waxaa la gaaray waqtigii dib loogu fikiri lahaa xaaladda maanta taagan. Micnaha waxay tiri waxaan rabaa bulshadu inay ka fikirto, dumarku inay ka fikiraan, dibna loogu noqdo xaaladdii hore ee taqliidiga ahayd, in dib loogu noqdo siduu xaalku ahaa, qof dumar ah, xaas ah, iyo nin iyo guri iyo qoys, macnaha dib loogu noqdo qofta dumarka ah ay taqaano micnaha adwaarteeda, dowrka guriga loogu talagalay, kaalinteeda ay taqaano, waajibaadkeeda ay taqaano, xaaladdu ayna ahayn muran iyo qub iyo qacayna ahayn. Micnaha waxay tiri sidaasaan rabaa. Qofka sidaas kule waa kee? Waa haweeney Ingiriis ah, qoraa ah, yani warbaahinta maqaalo qorto, caan ahayd, sidaasa ayaa kule waxaan yaqiinsaday in xaaladii dabiiciga ahayd dib loogu laabto, ayadaa saas kule. Okay, waxay sii raacinaysaa mar kale, laakiin arrinka xun aniga iyo saaxiibaday, micnaha dumarka hadda ay kasoo sheekeynaysay Saali iyo kuwa kale maqaayadda joogay, waxay tiri nasiib xumo haadaanta ayaan ka khalaas dabankaan ku dhacnay, annaga way noo dhammaatay. Haddaba waa inaanan feminismka iyo dadkaas afkaarta jahanamiga wata aanan u ogolaanin gabdhaha soo koraayo in ay noloshooda burburiyaan. Talow ma jirtaa qof ku tilmaami karta marwadan inay tahay dumarkaad lid ku tahay? Micnaha talow ma lagu tilmaami kara, ma dhihi kartaa? Micnaha markay ku leedahay waxaan rabaa gabdhaha inaan badbaadiyo yar, sida Cumar Inshaar uu ku leeyahay waxaan rabaa gabdhahan yaryar ee soo koraayo, 2000 dhashay, 2001-dii dhashay, yani 99-kii meelahaas dhashay, 24, 25 sano jir, yani gabdho waaweyn dabcan, laakiin gabdho kaloo yaryar ee jiro, Gabdhahaas yareerka ah micnaha inaan annaga badbaadinayn in feminismka dumarkaas carabka dheer meelaha ka qayli ay ku leeyihiin ciddaad rabtid la saaxiib, weli waad yartahay markay ku dhahaan. Aniga waxaan ku leeyahay caaqibadu ma sahlan, weliga mirahaas waad guranaysaa, wallahi alcadiim, weliga mirahaas waad guranaysaa. Shay waxaa weeye micnaha weliga aad ka shallaayi doonto. Xiriir walba oo xaaraan oo ku soo mara, bal xitaa shukaansiga caadiga ah, shukaansiga caadiga waa isjecelna, shukulaatadaas IGAD ama jalaatadaas IGAD ah, miraheeda waad guran doontaa. Qoftaan haddana hortaala waxay un guranaysaa waa waxaas. Allahu aclam, allahu aclam طبعا, laakiin ma filay micnaha in طبعا qof dumar waad qiyaasi kartaanoo ayagaas ah yani xaaladooda allahu aclam, laakiin waxay soo martay. Laakiin waxay ku leedahay mar kale mawduucan uma ogolaanayno. Yani hadda maanta ayada khalaas wakaa yani warankeeda ayay qaadatay, gaashaankeeda ayay qaadatay si ay ula dagaalanto feminismka, ula dagaalanto iyo mashaariicdaas sharta ay ula dagaalanto. Ay leedahay uma ogolaanayno gabdhaha yaryarka in la burburiyo, in mustaqbalkooda la burburiyo, sababto ayadaa soo aragtay micnaha noloshooda waa xasra. Yani qur-aanka haddaad fiiriso caruurta waa ziinat lxay, micnaha waa quruxda noloshaan, waa quruxda noloshaan. Mar kasta oo yani inta yar yihiin ay sidaas markay mataqaana daadi hadda aan soo sheegnay ay gaaraan, micnaha waa waxa lagu tilmaami karo xaqiiqada yani aan la iska indhatiri karin. Ama feminism ahow ama ha ahaanin, 50-ka ama 40-ka ama dhammaadka 30-ka qof dumarka markay gaarto markaas ayay baraarugaysaa, sidii micnaha inay ku jirtay oo kale xaalad subaad camiiqa, micnaha inay jiiftay oo kale. Marka mar kale galbeedkii khalaas wuu soo noqday. Micnaha hadda haddii aad aaddo waxaad arkaysaa way kaa hor imaan. Yani haddii xaalku ahaan lahaa waddo aan ku soconno mawduucan guurka iyo calaaqaadkan ka hadlayno, galbeedku ay waddo ku socdaan, adigana aad raacdo, yani way kaa hor, ayagoo kaa hor imaaday ayaad u tegi. Micnaha way soo socdaan, way soo noqdeen, way soo noqdeen. Ama ha fogaato ama ha dhowaato, waxaad arki doontaa caalamku inuu u laaban doono siduu waagii hore ah, waqarna fii buyuutikunna in loo noqon doono ad arki doontaa biduuni ayi taradud wabiduuni ayi shak, shaki la'aan. Caalamka mar aanan fogeyn, weliba galbeedka bilaabi doono, galbeedka ayaa bilaabi doono, galbeedka ayaa bilaabi doona inay ku dhahaan annaga qofta dumarka, aniga kanin anaa shaqaynayo, anaa maanta dhan maqnaanayo, adiga caruurta kori, wax alle waxaad u baahantayna waan ku siin, oo micnaha ka waajibaadka waajibka isaaran sida micnaha hadda nidaamka hadda galbeedka ka jira oo ama mathalan ama guurka in yani adigana maqaayad haddii la tago cunadaada iska bixin, waan iska bixinta. Waagi hore micnaha saas mayna ahayn xilliga ra'sumaali, waxaanay soo bilowdeen micnaha sidii xilligii Richard Lionheart iyo micnaha waagi hore ku laaban doonaan siduu ahaa, sababtoo ah mashruucan waa mashruuc jahannami ah. Mashruucan yani subaxdii la isla wada kalahayo qaylada feminismka ma hooyanimada la yasaayo. Dhowr maalin ka hor waxay soo maray video mid waddan khaliij ah. Nasiib xumo waddamada khaliijka maanta micnaha waxay cagta saareen, waxaan dhihi karnaa waxay marayaan sidoo galbeedku ahaa bilowgii 80-aadka, dhammaadka 70-aad, micnaha afkaartan oo dhan inta badan markay soo bilaabanaysay. Nasiib xumo waxaad dhihi kartaa micnaha marxaladaas oo kale soo marayaan. Yani xaalka allahu almustacaan, inkastoo dhalinyarada ay baraarugeen naftarkooda, micnaha way hadlaysaa, Twitterkay muuqaal ku faafisay, way hadlaysaa, dal muslim ee joogta guri laga tukana ayay kasoo toosaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay ku leedahay in guurka iyo hooyanimada micnaha inaan yani waxay tiri hooyo inaan noqda in anigu inuugo, laa wallahi ما يصير، أنا يعني ما أقدر أتصور أكون عندي زوج ومش عارف إيش يقول لي سوي كذا وسوي كذا، لا أنا أبغى أكون حرة مستقلة. نحن وين عايشين؟ نحن في 2014، العالم تطور. Ay ku leedahay نحن caalamku hormaray, aniga ma aqbali karo in yani ma sawiran kara in aan hooyo noqdo, canugu inuugayo, nin uu leeyahay xageed ku maqnayd, laa. Sidii micnaha ayaga waagi hore ahaan jireen, galbeedka ahaan jireen ee hadda cagta soo saartay. Laakiin yani wacyiga sidoo kale khaliijku ku faafay, bal xitaa waxaa jirtay trending marshay Twitterka ah guursan qof dumar ah shaqays, micnaha ayagaa lahaa oo dagaal isu bedelay warbaahinta, xitaa kuwa la wareysanayay, yani sababtoo ah khalaas yani qofkan wuxuu raadinayaa guur, guur buu raadinayaa. Yani ninkan dhalinyarada markuu ku leeyahay intaasoo sanaan dadaalaya, subaxdii baan baxayaa, yani lacagtaasaan keenaya, intaasaan keenaya, Uma guursana micnaha in aan guri ebera imaad, guri laga maqan yahay u imaad, micnaha sida isagoo ku leeyahay caqligalkana ah. Waxaan rabaa micnaha inaan nolol guuro caadi ah dhadhamiyo. Micnaha meesha hadda ayaga ay ka bilaabeen, annaga ka Soomaali ahaanna afkaartaas hadda waad aragteen, yani way soo badanaysaa. Yani maalinka aniga wallahi alcadiim yani maalinkan fiiriya Twitterka aan kusoo qorayay, xiriirka guurka ka hore saameyn ayuu kugu yeelanaya, shay xun shay fiicanna ma ahan. Gabdha xijaaban muslimaad ah laga yaaba daqiiqad kore inay qur-aan soo faafisaa, yani okay, waa hadal caadi ah, hadal caadi ah. Maya, anna waxaa micnaha waxaa rabaa qofta wax yarta ha samays, maxaa kaa galay? Qoftan dumarka hadda 55-ta sano gaarteen ka hadlayno, markay 20-ka jirtay sidaasay aaminsanayd, weliba si yani sidaasay aaminsanayd, laakiin waxay soo malaynaysa inay saxsan tahay. Noloshan dabcan waxay ku dhisan tahay, aan dhahna, dhexdhexaad, xaalad micnaha cadli ah. Yani qof leh ma lahan micnaha maanta maalan haddii aad adiga dumartay ha shaqeyn, qof kule ma lahan. Ee waa markii loo fiiriyo micnaha shaqada maanta ay ku baaqayaan oo kale, shaqo micnaha challenge ah, lid ku ah, micnaha shaqo sumaysan, shaqo lid ku ah guurka, shaqo lid ku ah caruurta, shaqo lid ku ah yani qoyska lid ku ah. Laakiin arrinka hadduu yahay qayb ayaan ka ahay ama yani si niyadsan oo aanan ahayn isu muuji macnaha inaadan nin u baahnayn, oo tii aan sheegnay, isu muuji macnaha inaad madax bannaan tahay, independent inaad tahay. Weligaa ma maqashay macnaha nin le? Weligaa ma maqashay? Fiiri taariikhda bini'aadamka intaad nooleed ama galbeed ama weligaa ma maqashay macnaha nin leh "Ani waxaan rabaa inaan noqdo nin isku filan oo madax bannaan oo xooggan"? Sababtoo dacfi asaga ma dareemaya aslan. Ay qof dumar oo fiiri, ay feminism fiiri, feminism walba niyadada kusoo dhacaysa fiiri, waxay aaminsan tahay ma raba inaan anigu u baahdo, independent strong women ayaan ahay. Yani weligaa dhinaca kale ma ka maqlaysid. Marka shaqadana nasiib xumo waa anigaba sidaasaan ahay. Muran baa micnaha muran baa bilaabanaya, muran baa bilaabanaya. Micnaha mushkiladda ay dadka qaar u diidaan qofta xaaskooda micnaha inayna shaqaynin oo kale waa mixnada ka dhalanaysa iyo caqliyadda qoftan siday isu bedelayso, arrinka inuu isu bedelayo, micnaha challenge isu bedelayo, taxaddi iyo maya iyo kir iyo kud isu bedelayo. Mar kale yani fitrada saliimka ah Ilaahay u talagalay noloshan si ay usii socoto ayay wax micnaha xalka ku jira. Cid walbo bini aadamana Ilaahu horumar kastay sheegatana waxaa qasab inay usoo laabato. Sida hadda qoftan ay ku leedahay khalaas galbeedku wuxuu bilaabay ayay ku leedahay, micnaha khalaas wuu istaagay, micnaha wixii hadda ka dambeeya tiri waa dib in loo laabto. Bal waxaa laga yaabaa inay gaaraan inay ku dhahaan yani dumarka ha xijaabteen. Haddii aan ku dhaha ka waran Austro Hungaria, imberatoriyadii dagaalkii koowaad ee adduunka ku gubatay sidii Cuthmaaniyiinta oo kale, dumarka micnaha jagooyinka ayay muhiimka ah. Haddii aan ku dhaha ka waran way indha shareernaayeen, sababta yani waxaa loo arkay dumarka isqaaway kuwa un night clubyada keliya jirkooda ka ganacsan baa loo arkay keliya. Jirka xijaab weliba xataa waxaa laga yaabaa mar dhow inaad aragto, waxaa laga yaabaa inaad aragto dumar caddaan indha shareeran ayaa laga yaabaa inaad aragto. Wax walbana yani siday ahayn ayay ku laaban doonaan, sidaas ayaana sax ah. Cumar Inshaar, xalqadan intaana ku eg tahay. Asalaamu calaykum.